Marka laga soo tago dilka Ayaatullaahi Cali Khamenei, labadii war oo ugu waaweynaa ayaa haatan soo dhacay. Ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheeganaysaa, sida warbaahinta caalamka ay qorayso oon halkan itusoo itaabsi isha idiin soo saari doono, inay markabkii weynaa ee Abraham Lincoln ay markaa afar gantaal oo kuwa ballistic missile-ka ay ku weerareen. Isha ayaan kuu soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegtay in saddex ka tirsan ciidamadiisa la dilay, tiro kalena ay tahay dhaawac halis ah. Haddaba labadaas war ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilowno marka ugu horreysa warkan ka imaanaya ciidamada CENTCOM ee markaa Maraykanka, Central Commandka lasoo gaabiye. Maxay qorayaan this moment in time? 57 second ka hor ayuu warkaanu soo dhacay. Saacadda boqortooyada Ingiriisku haatan waa 4tii galabnimo oo markaas rubucnimo weeye. Waayahay, warkaan marka hore haddii aynu ku bilowno, haddaba Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheeganaya khasaaraha, waxayna sheegeen saddex ka tirsan ciidamadooda in markaas action lagu dilay dagaalka haatan socda ah ayay markii ugu horreysay ay sheegteen. Hoos haddii aynu degno, sidoo kale waxa ay faahfaahin dheeraada ayay ka bixiyeen. Waxa ayna sheegeen three US service members, rag iyo dumar waxay yihiin ma ogin, were killed in action. Action ayaa lagu dilay oo markaas dagaalka oo socda oo waxba la iskula halaynin ayaa lagu dilay ayay leeyihiin, oo markaas operationkan ama dagaalkan ka dhan Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen ayaa lagu dilay. Sidaasna waxaa sheegtay CENTCOM ayaa sheegatay, Reuters ayaa qoraysa. Hoos haddii aynu fiirshano warkan, sidoo kale waxa ay sheegayaan, faahfaahin dheeraada ayay ku darayaan, 9kii barkii subaxnimo Eastern Timeka ah, 1da bisha Maajo, saddex markaas askar in loogaga dilay ayay sheeganayaan dagaalka, islamar ahaantaasna shan kale lagu dhaawacay, dhaawacooduna uu yahay mid halis ah, serious inuu dhaawacoodu yahay ayay sheegeen markaas, oo dhaawacoodu haatan uu halis yahay. Hoos haddii aa usoo degatid, waxaad arkaysaa xayn kalena waxaa la sheegay markaas in ay dhaawaca fudud ay yihiin oo shrapnel markaas firarka qaraxyada ay ku dhaawacmeen. Intaasu waa warka hadda Maraykanka ka imaanaya ee markaas Reuters ay daabacday. Waayahay, Maraykanka ayaan la joogaya intaanan u gudagelinin. Ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegatay markabkii weynaa inay weerarhay, weerarkaas markabka ay sheegteen Iiraan iyo dhaawaca iyo dhimashadan inuu xiriir ka dhexeeyo, xilligan barnaamijka aan duubayo ma ogin, laakiin wararku maadaama live ay yihiin, isha ayaan marin doonaa si aad adigu up to date u noqotid oo xogta aad u heshid. Waayahay, haddaba Maraykanka ayaan la joogaynaa wax yara. Waxa ay kaloo Maraykanku sheegeen 13 daqiiqo ka hor, still weli waa Reuters weeyaan, in markab ay Iiraan ay leedahay in ay badda quusiyeen oo haatan markabkaasu badda gunteeda uu yaallo. Waa sida Maraykanku hadalka u dhigeen. Gulf of Oman uu halkaas u yaallo markabkaas. Waa ku celinayaa, Reuters waxa ay qortay 13 daqiiqo ka hor in Maraykanku uu sheegtay markab dowladda dalka Iiraan ay leedahay in ay markaas ay quusiyeen badda Gulf of Oman. Waayahay, intaas haddii aynu halkaa ogaga baxno, markabkan waa markabkii gubanayey xoogaa ka horba oo dabka la sheegay in gantaal lagu dhuftay, gantaalkaas oo cidda iyo meesha uu ka yimid midnaba aan la sheeginin, mise waa markab kale? Kaasna warkaasna koley wararkeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Haatan waxaynu ka baxaynaa Maraykanka, waxaynu aadaynaa, right, so warkaan waa kan hadda akrinay weye. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo wararka ka imaanaya Iiraan. Iiraan maxay sheegatay? Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay sheegato markabkii weynaa ee markaas Abraham Lincoln in ay markaas ay weerar ku qaaday. Aynu eegno warkaana. Waayahay, warkan waxaa tabinaysa, sidaa arkaysaanba, The Time of Israel ayaa tabinaysa. Waayahay, haddaba waxay Time of Israel ay leedahay markaas, highlighted, one second khiyaare, waa hagaag.
Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeeyeen markabka markaas Abraham Lincoln la yiraahdo, diyaaradaha dagaalka qaada ee hoos idinkaga muuqda. Aynu isla eegno. Sidoo kale AFP ayaa daabacday warkan. Waa laba wakaalad warar oo waaweyn. Reutersna waxaa ii muuqatay inay qoreen warkaas laftigiisa, waa u tegi doonaa. Laakiin jariiradan Israa'iil kasoo baxda faahfaahin dheeraada ayay ka bixisay, oo waxa ay leedahay ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegatay markabkaas inay weerareen, waxa ayna arrintaanu daba taagan tahay dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan waxa ay ilaaladeeda sheegteen oo barnaamijkan kii ka horreeyey idinkugu soo gudbinay ama kii kasii horreeyey inay yidhaahdeen waynu u cadgoynaynaa hogaamiyaheenii Ayatullaahi Cali Khamenei, no matter what, wixii dhacaaba kuwii u cadgooyey ayaanu nahay ayay yidhaahdeen. Arrintaanu haatan jariiradanu waxay leedahay Iiraan waxa ay sheegatay in markaas dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei arrintan ay dhalisay. Waxaa kaloo aan hore idinkugu soo gudbinay haddii maraakiibta dagaalka ee Iiraan, maadaama jamcihii hadda lasoo dhaafay kii ka horreysay Ayatullah Cali Khamenei uu yiri waa quusinaynaa oo badda gunteeda ayaanu dhigaynaa, gantaaladeediina waanu haynaa uu yidhi, haddana in markabkan uu dhaawac soo gaaro, khubradu waxay leeyihiin ka faalloonaya dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee meel walba dabku ka baxayo, dagaalkii saddexaad ee dunida ayay sababaysaa. Maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee 30 iyo 40 bilyanka midkiiba uu joogo haddii dhaawac soo gaaro, haddii la quusiyanaba iskaba ilow. Warkan ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Baragraafka labaad haddii aynu u gudubno, Iiraan waxa ay sheegatay in ay gantaalla la haleeshay, ay duqaysay markaas afar gantaal oo kuwa noocooda ballistic missileska loo yaqaano, in inverted commas, in ay markaas ay la haleeshay markabkaas. Waxa ayna ilaalada kacaanku ay sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen oo warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Iiraan ay tabisay in ay markaa ka digayaan dhulkooda iyo cirkoodu, dhulkooda iyo baddoodu inay markaas noqonayaan xabaalaha, inay noqonayaan xabaalaha markaas argagixisada nagu soo xadgudubtay ayay leeyihiin, na dulmiday, nagu soo xadgudubtay, na soo maagtay, waxaa doontinba ku macnee. Haddaba daawadayaal, xubintaana halkaas ayaanu ogaga baxaynaa. Labadan war ee aanu hadda idiin soo bandhignay, aynu baadi goobno meel kale haddii ay jirto oo wararkaanu ay soo tarayaan. Aljazeera ma aanaan eeginin. Let's have a look Aljazeera waxay qorayso oo ku saabsan arrintan. We don't want anything else. Okay, Aljazeera hadda ayay soo saartay, waa arkaysaan. 25 daqiiqo ka hor, aan halkan kuu soo saaro, ayay soo saartay iyaduna oo ay markaa ka hadlaysaa Iranian Revolution Guardku inay markaas ay sheegteen inay markabka duqeeyaan. Daawadayaal, warkaanu waa war aad iyo aad u weyn. Waxaa naga xasuusina waa haddii uu dhaboobo weeya. Afar gantaal markab lagu dhuftay lama qarin karo, ama sida loo qariyaa way adag tahay, oo dagaalku markuu sidaan oo kale yahay cidna jab inay sheegato ma rabto. Waatan haddaba 25 daqiiqo ka hor ayay warbaahinta Aljazeera waxa ay soo qortay: "Iranian Revolution Guard strike US aircraft carrier USS Abraham Lincoln," ayay yidhaahdeen. Waxa ayna sheegteen, sidaan hadda idiin sheegay, dilkii Ayatullahi Cali Khamenei ayay arrintaanu ay daaran tahay. Waayahay, mar kale ayay ku celinayaan oo intii oo kale ayay qorayaan. Waxaana muuqata wararkaan o dhan isku meel kasoo qaateen. Afar ballistic missiles inay sheegteen inay la haleeleen, isla mar ahaantaasna xabaalaha cadowga iyo argagixisada lagu soo duulay in ay noqonayaan dhulkeena iyo baddeena ayay yidhaahdeen. Aljazeera warkeedii sii wadata ayaa waxa ay sheegtay tan iyo bishii tagtay ee koowaad ee sanadkan in markabkaanu uu ka howlgelayay markaas Arabian Seaga, badda Carbeed inuu markaas uu ka howlgelayay ayay sheegtay. Waa war aad iyo aad u weyn, ikhyaaray. Warar kale oo Aljazeera ay haatan soo saartay ayaan arkaya. Let's have a look. Okay, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad Ayaa dadkeeda u digtay. Okay, warka aan daraynayno waxa weeye wararkan waaweyn ee markaas markabkan ku saabsan kan la quusiya hadday tahay iyo ciidamada Maraykanka ee haatan Maraykanku ay sheegteen. Bal warkan aanu la yara joogno, waxayna ii dulqaata. Okay, 12 daqiiqa waa ujeedaan, waa isla warkan laftigiisa. US officials tells Al Jazeera Iranian missile attacks did not hit the USS Abraham Lincoln aircraft carrier. Waa beeniyeen, nalama soo weerarin ma oranin, laakiin waxay yidhaahdeen gantaaladaas Iiraan markabkeena kuma aysan dhicinin ayay leeyihiin. Waaya, okay, waxa uu ku daray sidoo kale mas-uulkan la hadlay saxaafadda in markaas aysan sooba gaari karinin. It did not reach, waxa uu yidhi, the official said the missiles did not reach the ship and cause damage. Namana soo gaarinin, dhaawacna nama gaarsiinin, as the reports earlier ay sheegteen. Waayahay, opposition leaderka Israa'iil Lapid ayaa waxa uu tegey goobtii weerarka uu ka dhacay. Waa hagaag. Maraykanka oo sheegtay inay markab Iiraan ay leedahay ay quusiyeen oo ay badda dejiyeen. Waa hagaag. Warkii haatan idiin sheegaya breaking newska ayay Iiraan ay Aljazeera qoraysaa in ay markaas sheegteen in saddex ka mid ah ciidamadooda markaas laga dilay, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Waayahay, several only sustained minor shrapnel injury and concussions. Waayahay, waa ka gudbinaa kaas, already waanu soo akrinay, Iran gaarka waa soo akrinay. Waayahay khiyaaray, waxaan rabnaa inaanu isxasuusino kulligeen mar allaale iyo markii dagaal uu dhaco waxa ugu horeeya oo dhintaa waa runta. Iiraan waxay sheegaysana lama xaqiijin karo, Maraykanka waxa uu sheegayna lama xaqiijin karo ilaa ay tus iyo itaabsi aanu aragno. Saddex war oo waaweyn ayaan idinla wadaagay oo saddexdoodoo breaking news ah. Waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Isha ayaanu ku haynaynaa haddii muuqaalo la keeno, satellite images la keeno ama video la keeno oo warkan uu isa soo taro, shaki kuma jiro in ay warar iyo faalla ay kasoo baxaysa, maxaa yeelay waa warar aad iyo aad loo daraynaya. Saad idinku u daraynaysaan ayuu caalamkuna u daraynaya. Intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabeeyo. Fadlan videoga la wadaaga saaxiibadiin, isla madaxeyntaasna xaqiisa siiya idinkoo mahadsan. Thank you. Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya ee saaka aroortii Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo wada qaadeen dowladda dalka Iiraan. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay, meesha dagaalku uu marayo iyo waxa la saadaalinayo, taatiiga ay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil oo maalin ay weerarka ku qaadeen, annagoo horey ogeyn inuu habeen ahaa intii badnayd, iyo isbeddelka jira. Gobolka oo dhan ayaa holcaya. Iiraan ayaa dukhaymo u geysatay wadamo kala duwan oo Bariga Dhexe ka tirsan oo ay Israa'iil ku jirto iyo wadamada Carbeed kuwa ugu waaweyn. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ahna khabiir Injineer Axmed Abtidoon oo aad channelkiisa ka daawan doontaan insha Allahu tacaala iyo Burid Somaali TV. Libax, waa kusoo dhaweynaya, waa maalin weyn.
Aad iyo aad aa mahadsanta, Cabdixafiid, waa ku salaamaya. Salaan diiran oo kaliya laaba. Waa farxad bay ii tahay mar kale inaan maanta qadka isku helnay, xaaladdu iyadoo weliba aad u kacsan.
Injineer, marka hore dadkii aan aadka ula soconin wadaxaajoodkii waynu ogeen meeshay soo marayeen. Iiraan waa soo dhowaatay, waa laisku soo dhow yahay, waqti lumis inay ahayd baa la sheegay oo la khayaanayay nimankan mar labaad, ayaguna ay ogaayeen. Saaka Iiraan markii lagu bilaabay weerarka, Iiraan ma diyaar bay ahayd mise waa hurude?
Maye, diyaar. Cabdixafiido, horta saad horeba u tilmaantay, wadaxaajood baa socday. Wadaxaajoodku weliba si fiican buu u dhacay baa la yidhi. Waxaa ka soo muuqday saxaafadda wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan oo ahaa isagu ninka u kala dab qaadayey. Wuxuu sheegay in Iran ay wax walba ogolaatay, inay mataqaanaa ballan qaad Samaysay la xaqiijin karo in aanay nuclear samaysanaynin, in ay maaragtay nuclearka wixii ay tayaysa isla markaba la isticmaalo, wixii ka soo harana laga saarayo dalka, hay-adda IAEA-duna ay control ku haynayso. Runtii arrintu meel wacan uu keenay inaan nuclearkii arrintiis waa lasoo afjaray, laakiin waxaa muuqatay maalmahanba, asbuucyadii lasoo dhaafay, bishaan oo dhanba, in Maraykanku uu dagaal u socdo. Waxaa ka muuqatay qaabka uu usoo maaragtay ciidamada usoo daabulayey. Waxay ka muuqatay qaabka maraakiibta dagaalka. Hal markab waaba wax la dhihi karay waa hanjabaad weeye, laakiin markabka saddexaad oo kan dunida ugu weyn ah, Gerald Ford, markuu soo diray inuu dagaal u socdo way iska caddayd. Waxaana ka muuqata arrinta tan ninka la yidhaha Netanyahu siyaasadiisii in uu Maraykanka ka iibiyey inay meel martay, in uu ma garanaysaa maaragtay sidii uu doonaysa Israa'iil in la weeraro Iiraan, hubka dhigis lagu sameeyo. Maaha keliya hubka dhigise, in xukuumadda la rido oo regime change wax la yidhaah ayaa meeshaas ka muuqanaya, Cabdixafiid.
Injineer, su-aasha aan rabay inaan ka bilaabo waxay ahayd nuclearkii. Arrintu inaysan nuclear jooginin aad baa loogaga hadlay. Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ma ku guuleysan karaan Iiraan in ay bedelaan hoggaankeeda sare oo ah yoolka hadda war ii muuqdana? Sidaas ayuu Netanyahu leeyahay. Ujeedadana waxay tahay inaan Iiraan bedelno madaxdeeda. Ma bedeli karaan? Dagaalku ma sii daba dheeraan karaa? Halis intee leeg ayuu keenayaa haddii la bedeli waayo si deg degana?
Arrintu isma saara, Cabdixafiidow. Horta su-aasha koowaad, ma bedeli karaa? Tan labaadna waxa weeye, hadday bedeli kari waayo, maxaa dhici karoo kale? Horta bedelaad xukuumadda Tahraan in la bedelahay waa arrin aad iyo aad u adag. Ma muuqato waktiga xaadirka waxay isbedeli doona, ma nogin. Waxa weye dagaalku waa fluid, waa wax hadda socda. Sida ay noqon doonaan iyo waxa maaragtay la isticmaali doono agabka, xog badan ilaa hadda lagama hayo, khaasatan Maraykanku bal wuxuu isticmaali doono. Laakiin Iiraan waxay samaysay kaartadii hore o dhan way bedeshay. Wax badan bay ka baratay dagaalkii 6da bilood ahaa. Kaartada cusub ay sameeyeen waxay tahay, waxay aragtay in la beegsanayo hoggaanka. Waxay aragtay in hoggaanka ciidamada hadda ka hor la laayay, in madaxweynaha la dhaawacay, inay doonaan hoggaanka o dhan meesha laga bixiyo, si marka aanay dowladdu u dhicin. Xataa haddii hoggaanka meesha laga bixiyo, kaarta ah ayaa la dejiyey. Madaxda oo dhan, madax kastaba saddex qof ayaa la hoos dhigay, oo hadduu meesha ka baxo, qofkii koowaadee meesha fuuli lahaa, hadduu kaas ka baxo, kii labaadee fuuli lahaa, kii saddexaad, afar baa laysdaba dhigay. Laga bilaabo hogaamiyaha kacaanka Cali Khamenei, oo isagana saddex nino ay ka hooseyso diyaar u yihiin inay jagadiisa qabsadaan. Ninka hadda ku xigo ugu horeeya oo jagada u diyaarka waa Cali Larijani, waa nin la yaqaano oo siyaasi ruuxa ah, madaxna ka ah hay-adda amniga qaranka, golaha amniga qaranka ayuu madax u yahay. Asaga ayaa meesha tegi doona oo ku wareegi doona. Wixii asaga haddii meesha laga saarana ka dambeeya waa la sii. Hadda waxaa la sheegay xataa oo wararka hadda soo baxay ay sheegayaan in la weeraray Axmedinejad, in maaragtay meeshuu jooga la weeraray, iskuol maaragtay wax ka barayay, dad ku barayay, iyo in weerar lagu qaadaa la sheegay. Waxaa lasoo sheegay in asaga loo dan lahaa in iskuol iyo wax. Marka aan ku ekaado su-aasha ah, xukuumadda ma la bedeli karaa? Way adag tahay. Waxay sameeyeen Iran decentralization waxa la yidhaha. Xukunkii centraalka laga maamulayay waa la baahiyey ilaa halka ugu hooseysa, tuulooyinka iyo magaalooyinka, wax oo dhan waa la fidiyey si aanu marnaba xukunku u dheeliyi karin. Taasaa waxay adkaynaysaa in maaragtay iyadoon ciidan luga la gelin. Bal fiiri hadda caqliyadda meesha taala waxay tahay, iyadoon ciidan luga la gelin in la afgembiyo dowladda, la rido. Marka taasina aad bay u adag tahay, muddo dheerna way qaadanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee maxaa dhici kara? Gobolku waa gobolkii dhaqaalaha adduunka, shidaalka adduunka ka yimaada. Dadka ku nool gobolku dhaqaalahaasay ku xiran yihiin.
Gebi ahaanba saan la socotno, gobolku wuu ololayaa hadda, Khaliijka oo dhan baa ololaya. Iiraan Cumaan maaha, intii kale dhan way duqaysay, Cumaan unbaysa taaban oo iyadana saldhig baa yaal, laakiin ma aysan sida ilaa hadda la xaqiijinayo Cumaan lama weerarin, maadaama ay yihiin qolada dabka qaadaysa ay yihiin oo u kala dab qaadaysa. Wasiirka ku-xigeenka, idhaahda maaragtay, arrimaha dibadda, horta ku-xigeenka intaanan gaarin, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi wuxuu hadda wacay Khaliijka wasiiradooda arrimaha dibadda, wuu la wada hadlay, waa u sheegay inaanay ujeeddada Iiraan aanay ahayn in waddamadaas waddamo walaalahooda ay u arkaan oo aysan ahayn inay mataqaanaa ay weerar ku yihiin, balse sharciga caalamka iyo sharciyadda dagaalka u oggolaanaya goob kasta oo laga soo weeraro inay ka jawaab celiyaan. Dhanka kale waxaa isagana wadahadalla waxaa socda mataqaanaa Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuu la soo hadlay. Wararkaas waa wararka hadda soo qubanaya, wararku daqiiqad daqiiqad bay isaga daba imaanayaan. Marka maadaama ay tahay meeshaan goobtii dhaqaalaha adduunka, waxa weeye mariinka Hormusna wuu xirmi. Markuu mariinku xirmana sheekadu way kasii adkaan sidaan, cadaadiskana wuxuu ku adkaan u badnaan doonaa xagga Donald Trump. Wadamadaanu cadaadis badan bay saari doonaa inuu dagaalka joojiyo Iiraan. Haddaba wasiirkeeda, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu hadda daqiiqado ka hor ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin haddii xabadda laga joojiyo inay iyaguna joojiyaan.